Raxanreeb wararka uu ka helayo gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ee ay degto Soomaalida ayaa sheegaya in halkaasi lagu la'yahay dad badan oo Soomaaliyeed oo la degtay doon ay saarnaayeen kadib markii ay kala go'een magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Waqooyi Bari waddanka Kenya. Sida wararka la helayo ay sheegayaan, ugu yaraan 43 qof oo la rabay inay doon ay ugu gudbaan webiga Tana River ayaa la la'yahay raq iyo ruux meel ay dhigeen, waxaana loo badinayaa in biyuhu ay ku dhinteen. Dadkan ayaa markii hore waxa ay ka soo baxeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo doon ka raacay deegaanka Kuna Bunda oo u dhow jidka isku xira magaalada Garissa iyo deegaanka Mudongo ee gobolka Waqooyi Bari waddanka Kenya. Goobta doonta ay ku gudoontay ayaa waxaa isku darsamay daadad xooggan oo ka dhashay roobab mahiigaan ahaa oo maalmahan ka da'ayay Kenya iyo webiga Tana oo karkarada jabsaday. Daadadka ka dhashay roobka mahiigaanka ee maalmahan ka da'ayay Kenya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Waqooyi Bari waddanka Kenya, waxaana soconaya dadaallo xooggan oo lagu samata bixinayo qoysas badan oo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin magaalooyinka qaar, gaar ahaan magaalooyinka hoos yimaada magaalada Garissa ee Waqooyi Bari waddanka Kenya. Ciidamada booliska ayaa hadda ku sugan goobta, waxaana socda gurmad iyo howlo lagu samata bixinayo dadka la la'yahay, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal oo halkaa ku sugan. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay doonta ay la socdeen dad loo malaynayo inay ka yimaadeen Nairobi, islamarkaana hadda ay socdaan sidii loogu samata bixin lahaa dadka badbaaday webiga Tana oo la sheegay inay ku dhaceen dadkaasi intooda badan. Xamed Cali Guuleed, Raxanreeb.